Nabad baan leenahay, nabad, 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 nabad. Annagu dagaal dooni mayno, annagu dagaal dooni mayno, annagu dagaal dooni mayno, dhibaato dooni mayno, cidhiidhi dooni mayno, daaraa dhadheer ku jiri mayno. Annagu meel kaloo tagna ma hayno.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda degmooyinka 31-ka Mey iyo Sayla oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay jabhadda gashay buuraha Gacan Libaax, iyagoo ugu baaqay in ay xayndaabka nabadda kusoo noqdaan jabhaddaasi oo qoriga ay qaateen ay joojiyaan. Haweenweynahani ayaa caddeeyey wixii laysku haya lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, balse aan qori la qaadan. Haweenweynaha degmooyinka 31-ka Mey iyo degmada Sayla oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Halkan galabta waxaa iskugu yimid haweenweynaha degmada 31-ka Mey iyo Sayla, degmada Sayla oo ah haweenweynihii Ayuub. Waxay halkan ka jeedinayaan baaq nabadeed iyo tacsi. Haddii aan ku horeyno tacsida, waxaanu halkan tacsi tiiraanya leh oonu aada uga xunnahay uga diraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliska RRU-da ee ku dhintay maalintii dhaweyd shaqaaqadii ka dhacday degmada Go'da Yar. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inamadaa dhaawaca ah inuu u boogadhayo, Ilaahay ka kiciyo dhaawaca. Inamadii dhintayna waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo dhan iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskay ka baxeen ayaanu runtii aada uga tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay arrinkaasi. Arrinna damqay weeyaan. Haddaanu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, waa arrin ay ka wada kaceen. Waa runtii arrin damqashadeeda leh, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxa weeyaan, maxay hayday, inanka ka soo jeeda beesha Gabooye ee lagu joogsaday inamada kale laga takorina si gaara ayaanu reerkaa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay haydka cawlo dhammaantoodba. Haddaan ku soo noqdo nabadda, nabad baa caana macaan, nabad baa naas la nuugale, nabad baa lagu nastaa, nabad baa lagu seexdaa, nabad baa lagu degaa. Waxa weeyaan daaraha cadcadna dhisnaan maayaan, fooqyadaa iyo santaradaa dhaadheerna inoo dhisnaan maayaan. Hadday maanta nabadgelya dalka timaado dalka, dowladina inoo dhisnaan mayso. Dowladdani 32 sannadood ku soo tabcanayna inaynu inagu mar labaad gacmaheenna ku burburino waa mushkiladeeday leedahay. Waxaan la hadlaynaa oonu baaq nabadeed u diraynaa oonu qoryaha dhiga leenahay oo hadalka dhulka dhiga leenahay oo waxaanad midyaha marnaysaan dhulka dhiga leenahay. Inamadayada buurta fuulay nagama go'aano, waa inamadayadii. Iyaga laftooda waanu jecelahay. Ka dalka haya iyagu waa isku kaymo labadayadii garab, labadayadii garab buu maanta dab haystaa. Waxaanu leeyahay walaalayaal, qoryaha dhiga, walaalayaal, nabadda qaata, walaalayaal, culimada iyo caamo cidiidii la hadlaysaba maqla. Haweenkii Somaliland haddaanu nahay ma qaadi karna qaxoonti, ma qaadi karna qaxid, meel aanu u qaxnana totalis maba haysano.
Xanuunaysaa walaalayaal, idinkuna raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxa weeyaan inankaas annaguba waanu ka xunnay, xuquuqdii meydku lahaa lama marinin. Maxaan ku idhahday, raalli ahaada, aad iyo aad baanu idinka raalli gelinaynaa. Waxa raggu la dhintay waa walaalihii, waa maxaan ku idhaahdaye, waa raggiisii, waa qaran, waa qaran jab waxa inagu dhacay. Ragga buurta galayna hal baan leeyahay, waxa weeyaan walaalayaal, iyaguna waa kuweennii oo kama maaranno oo dhibaatada intaa leeg ee maxaan ku idhahday saaka reerkii kala tafaraariqaya buurta gelayay ma nihin, dadkii kala tegayayna ma nihin saaka. Waxa weeyaan halkaa maanta halkaa laga bilaabo ee waxaan ku halkaa Jabuuti laga geliyo, halkaana maxaan ku dhaha laga geliyo beri guntii. Waar intaa inta ka dhexaysa colaad ba idinkaga wareegsan, colaad bay nagu socoto, colaad labaad taaguma hayno. Ilmaadee reeyalbaaq nabadeed baanu diraynaa. Dhulka ha la dhigo, dhulka ha la dhigo, wixii la wadaba dhulka ha la dhigo. War maanta dhul la dumiyo iyo qaran la dumiyo taaguma hayno. Maxaan ku idhaahdaa yey, ictiraafkiibaa albaabka inoo soo saarnaa. War ma dawladdii caalamkii oo dhan ba idinku soo hogtay. War waxaan ku idhi ganacsado noqon mayno, dahabkeenna iyo doolarkeennu bannaanka wadhnaan maayo.
Intaa ka bacdi inamadan iyo abtigaa baan sheegayaa. Waxaa weeyaan abtiyaal, kursiga laguma helayo qori caaradii, laguma helayo dhaawac, laguma helayo dhiig. Wixiiba haddaa laysaan yaa idiin codaynaya? Bal kursi baa ku soo socotaan. Abtiyaashii waxaan weydiinayaa, yaa idiin codaynaya markaa buurta kosheen ee qoriga qaadateen? Cidnaba weeyaan dii wixii kuu codayn lahaa waa adigan adigu xubad kala mid kula dhashay.
Waxa weeyaan waxa aan leeyahay baaq nabadeed baanu diraynaa, ha la soo dego, ha la soo dego. Salaadiintiina way dhowdhowdahay xaajadu. Ilaahayna waxaanu ka aqbalaynaa saacatul ijaabo inuu Ilaahay nooga dhigo, raggaana isukaayo garansiiya raggayaga midnabaa naguma diidan.
Beesha Ayuub waxaannu u baaqaynaa dadka dhintay ee walaalahaya samir iyo iimaan saadiqa ayaannu ugu baaqaynaa inuu Ilaahay boogahooga dhayo. Waxaa kale oon halkaa ugu baaqaynaa tacsi tiiraanyala u diraynaa walaalkayaga madaxa lagaga joogsaday. Sidaa aad uga xun tihiin baanu annaguna walaala uga xunnahay. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wala siiyo dhammaanteen. Wixii dhintay waynu u ducaynaynaa, janna fardowso Allah ugu baaqo. Waxaan kaloon halkaa ugu baaqayaa dadweynaha, maxaanku dhahay, Somaliland ku nool inay wala kacaan oo nabadda ay nooga baaqaan. Walaalahayaga buurta galayna waxaanu ugu baaqaynaa buurta inay ka soo degaan, nabad inay ku soo dhammeeyaan. Wixii nabad lagu waayo wanaag laguma helo.
Jiib islaan weyn baanahay, hadalka badin maayo. Waan tacsadaynayaa islaamaha hooyooyinka iyo wiilasha yaryar ee wakhtigoodu dhammaaday. Hooyooyinka ay dhalay baan tacseynayaa iyo dumarkay ka baxeen ee qabeen ba waan tacseynayaa. Waxaan ku tacseynayaa Ilaahay jannada ha ka waraabiyo marka ugu horreeya, samir iyo iimaanna Allaha idiga siiyo. Dawladda ay ka dhexbaxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay isagaa qaadir raxmaan oo qafuura raxiim oo raxmaddiisaa badan ee raxmaddiisa badan Ilaahay haynagu nabadeeyo, haynagu walaaleeyo. Kuwaa baxayna waa kuweennii, kuwaa maanta la laayana waa kuweennii. Kala maarmi mayno, labadii gacmood baynu nahay. Dagaal waxay xeeladiisa waynu soo aragnay. Dagaal wiil kuma dhashee wuu ku dhintaa. Waxa weeye nabaddaa caana ah, nabaddaa caana ah, nabaddaa caana ah. Nabad baanu doonaynaa. Qof weyn baanahay, badin maayo hadalka. Ilaahaydankiisa kuwaa tegayna eegeeda buuraha fuulayna Ilaahaya soo sakhiro, Allaha soo sakhiro. Waa kuweennii, meel kale kamay imanin. Ilaahay idankiisa sakhiraad khayr qabta Allaha siiyo. War hadalka waxaa lagu dhammeeyaa xal oo odayaasha soo oggolaataan oo madaxda soo oggolaataan oo dawladdu waa dawladdiinnii hooyo soo oggolaada. Khayr baan idiin rajaynaya. Salaamu calay.
Kaa daaran waxaad tahay nimcada Eebe, nabadeynalkaa daaran waxaad tahay nimcada Eebe. Kanaaran, kanaaran, kanaaran shaydaanku kanaaran, kanaaran. Nabadey, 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 nabadey.
Oo dagaal baa qaranka ku socdo, lagu soo duulay. Maadaama lagu soo duulo, dagaal ay nagu socdaan, waa dhexda inaad xidhataan baa loo baahan yahay. Salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, dhexda inaad xidhataan baa loo baahan yahay. Waa qarannimadu waa qaali. Qaranka waxay nooga lex jeclo badan nimanka Sabaroon la yidhaahdo. Maalin bay rabshad ku dhacay tiyoo dal iyo dibadda lagala soo hadlay, la doonaya inaa markii ka dhacday ay Laascaanood ka dhacday, xaggan ay ka dhacdo, dhan walba lagaga soo duulay. Maalintii 20 nin oo culimmadooda dhexda u xidhay oo qaranka dejiyey oo billiqadii iyo balaayadii wuxuu dhan ka maydhoo dejiyey, markii daqiiqad ku dejiyey. Waxaan leeyahay ergada meesha gashay u dadaala qaranka, inaga soo afjara, inaga xidha.
Kasoo dega buurta, miiska wadahadalka yimaada. Xal baa wax lagu xaliyaa, xabad waxba ma xaliso. Laba ninoo is hor istaagoo dhan waan isdagaalaynaa, midun baa la dilaa. Laakiin soo dega oo maxay heday, soo istaaga miiska wadahadalka. Nabad wax loo dhigaa ma jirto. Nabad baa lagu hurdaa, nabad baa lagu qurux badayey, nabad baa wax lagu bartay, nabad baa wax lagu cunay. Dalkan inta loo soo halgamay waa la arkayaa, waa la arkaysaanoo dagaal baa 8 bilood ka socda Lascaanood. Marka waxaan leenahay tolkayaa tihiin, soo dega, soo dega oo miiska wadahadalka yimaada. Xaajana miiska wadahadalka yimaada. Halkaa waxaan maxay hayday ka leeyahay nabad, nabad, nabad baa naas la nuuga leh.
Halkan aniga oo ku hadlaya afka haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan 31-ka Mey, waxaan ugu baaqayaa walaalahayga buurta koray ee reer Sheekh Isaxaaq. Ayaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay waxba kuma dhasho. Dagaal wiil baa ku baxa, xumaan wiil baa ku baxa. Siqiir iyo kabiir haddaynu wada doonno kursi de wada heli mayno. Keenna yar iyo keenna weyn hadduu wada doono kursi horta yeeli mayno. Shaqaaqadani waxay ka dhacaysana waa la ogyahay. Wanaag ayaa kursi lagu helaa, xumaan laguma helo, wanaag baa lagu helaa. Waxaan ugu baaqayaa ragga buurta koray ee ilmaadeeradaya, ee walaaladaya, een eddada u ahay, een hooyada u ahay, een habaryarta u ahay. Waxaan leeyahay Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii naga baxday way naga baxday, Allah u naxariisto. Idinka idiga baxdo, annaga naga baxdo, garabkiinni weeyaan. Intaa dhimatay waa idinka garabkiinnii, way idigu bannaan yihiin. Garabkiinni waad bannayseen, geeri baad ka bideen, kaa waa disheen, waa walaaladiin, way idinla dhasheen. War cadow waan iska eegaya, cadow gudaha iskamaan eegaynin, cadow ayaan iska eegayay kore, cadow waan iska eegayay. Intaa Laascaanood sii eegayay, hoostaadan ka eegsmaan lahayn, yaa buurtii Gacanlibaax wax laguu gelinay ismaan lahayn oo kamaan filaynin. Waxaanan iska idiga filayna way dhaceen. Iminkana waxaa idin leeyahay, qodaxa qaadanina, inkaar ha qaadanina, wanaag iyo nabad baanu idigu baaqaynaa. Nabaday, nabaday baanu idin leenahay.